Waka messageka markaan akhriyeyna, qofku wuxuu leeyahay, "I think that's my son." Abudujaana live buu ku jiray markaan wada hadalnayna. And again, waxaan isiri qof walba ayaa intuu kula soo xiriiro been sheegi karaya, dhihi kara marka qofku waa anigii. Calaa kulli xaal, waxaan weydiiyey 10 su-aaladood oo annaga aanu ognahay oo dee cid kalena ogaan karin aanan ahayn Canadian Boy aabihii. Hadalkii oo kooban ku jira, 10kii su-aaladood sax buu ugu jawaabay in uu Maxamed ama Canadian Boy ku dhashay Toronto Jewish Hospital. Saacaduu dhashtay, waqtiguu dhashtuu sheegay, iyo bishii iyo sanadkii uu dhashay. Wuxuu sheegay magaca hooyadii, wuxuu sheegay hooyadii inaynay Soomaali ahayd. Wuxuu sheegay kabacdi in wiilkiisa asoo 2 sano jiro ugu dambeysay oo Afrika la geeyey. Asigana hadda wuxuu yiri waa caafimaad qaba, aniga home countrygaygii baan ku noqday oo ah Mareykanka. Aad buu emotional u yahay, aniga u ahay, Abudujaana u yahay. Calaa kulli xaal, markuu kasoo baxa Abudujaana, ninka ayaa isigana way wada hadlayaan, waana wada hadli doonaa. Sawirkan waxaa helay Abudujaana inuu asiga yahay 100% ma hubno, laakiin 99% waan u malaynaa. Laakiin umalaysho waxaaba soo dhaafay meeshii, ninkiibaaba nala soo xidhiidhay oo meel alaaliya meeshu joogo oo hadda jooga Mareykanka oo every single question ka jawaabay. Ma fahanteen? Asigu magaciisuna waa Kevin. Maxamedna wuxuuna dhahayay Kevin waa middle namekiisii, waa sax, waa sida ay tahay. Marka dadaalkiinii iyo dadaalka Abudujaana waa kaasaa fruitkii ka baxay in aanu maanta, maba hadli karaba, in aanu maanta gacanta ku hayno Maxamed aabihii. Marka Abudujaana waan deganayaa. If I get any other response or then when I get the number, I'll send it to you. Halkaasaan ka wadaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Wallahi, I'm so emotional. Waxaa tidhaahdaa una sheeg Canadian Boy, insha Allah. And this is confirmed, we have his dad. 18 years ago baa wiilkiisii ugu dambeysay. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, waxaa weeya qof walboo dadaala iyo dadaal walboo la qabta, haddii laisku yimaado baa layidhi qur-aansho maxay bay jiidaa. Marka us coming together, even though experience-kan negativity badan uu ka jiray, haddana positivekii ayaa outweigh garaysay oo maanta waxaanu helnay aabihiis baan helnay asoo nool. Maanta anu isma lahayn wuu nool yahay, laakiin it's his son, it's his son. Oh my goodness. Marka newskaasaan idinla qaybsanaynaa. Zoe aabihii waa la helay oo uuna nool yahay. Asalaamu calaykum.
Horta saad arkaysid muuqaalka ila daawanaysid, wiilkii yaraa ee Canadian Boy ahaa aabihii horta waa la helay, sida haddeertaan la xaqiijiyey ee weliba haddeertaan aad arkaysaan. Muuqaal hore idinla wadaagay oo weliba ku saabsanaa wiilkii Canadian Boy ahaa inuu gebi ahaan mar kale xalay live soo furtay, isagoo weliba caraatamaya, aadna u caayayay reeraha abtiga isaga u ah ee weliba Habar Gidir. Waa tii yani aan la wadaago aan idiri wiilkan yarka ah ciilkii la baday iyo weliba waxyaabihii lagu sameeyey iyo fursadaha nololeed ee isaga maanta la gafiyey, la dhaafiyey, heer yani waxaa weye la gaarsiiyey wiilkan yarka ah in noloshiisii oo dhan lagu soo koobo in la yidhaahdo waxaan ku baraynaa nolosha saxda ah ee dhabta ee runta ah, oo weliba ree abtiyaashii dadka asaga uu ka dhashay inay waxaas oo dhan ku sameeyeen. Haddeertan waxaa lasoo helay kolley aabihii dhalay la sheegay inuu Canadian Boy aabihii yahay, Mise Maxamed, weliba sheegtay in xitaa yani DNA test in yani laga qaadi doono isaga wiilkiisa, in laisku xaqiijin doono, kadibna wiilkiisa in lagu wareejin doono inuu doonayo. Halkaa markaan kaga soo tago, horta sheekadii Canadian Boy gebi ahaan way soo gabagaboweysaa, way soo xirmeysaa. Waxa weeye yani shimbirseeda waxaan maqli jiray buulkeeda waxay leedahay meel laga galo iyo yani meel laga galo bay leedahay, mahane meel kaloo laga sii duso, laga sii xaluusho, laga sii bax ma qabto. Haddaba marka Canadian Boy sheekadiisii waxay lahayd meel laga galo, laakiin meel kaloo laga sii xaluusho, waxyaala kale, yani waxa weye sheekooyin kaloo, scenario kaloo meel laga sii abuuro maba joogiba meesha. Horaa idinku sheeg, waxaan yidhi wiilkan yarka ah maalin maalmaha kamid ah wuxuu heli doonaa yani waxaan dhihi karaa un kolley xorriyaddiisa rasmiga ah nololeed, isagoo weliba dib ula midoobi doono dadkii isaga markaa uu ka dhashay. Wiilka yaraa ee dhalinyarada ahaa in badan waxa weye aan lahayn inuu helo reerkiisa, aad baan u jeclaan lahayn Gebi ahaanba horta arkaysid waxa hadeertaan kuu baxaa waxay tahay in reerkiisa uu dib u helay. Dadkan Soomaalida wada ilmeynayo, aadka emotionalka u ah, Abu Dujaana oo ah ninkii yani aadka ula dadaalayay, wuxuu la ilmeynayo, la ooyayo. Soomaalida qaar hadeertaan inay xumaan u arkaan laga yaabaa. Wiilka dhalinyarada ah aabihii horta kolley wuxuu rabaa ha ahaado, Ilaahu muu Islaam ahaado, Ilaahu muu Kristaan ahaado, muu Yuhuud ahaado, horta aabihii inuu helo waa muhiimadda ugu weyneed. Sababtoo ah wiilkan dhalinyarada asoo yaraa lasii qaaday, weliba yani waxaa weeye aan da-aadda yani aan dhihi karin, yani waxaa weye waqti wax uu kala garanayo muusan ahayn. Waxaa la geeyey halkaa iyo tuulo reerkooda, yani waxaa weye qayb kamid ay degan yihiin, abtiyaashii joogaan. Tuuladii markii la geeyey, hooyadii waa la sixray sida la sheegay. Asagii yani wuxuu noqday shaksi xitaa waxaa weye meel u jiifto in intii loo waaye la yidhaahdo jikooyinka iyo moorada arigii xitaa la seexa in la dhihi jiray. Sheekooyinkiis kolle waa la socoteen. Marka inuu maanta aabihii dib u helo, xorriyad dib u helo, dadkiis uu la midoobo, waxay uga muhiimsan tahay ciilkii abtiyaashii ay badan inuu nolosha uu ku noolaado. Midda kale, dhalinyarada waxaa weeye ninkaani Habar Gidir waxay u mucaaradayeen oo ay lahaayeen: ajaanib hadday dhashay annaga maxaa naga galay? Ajaanib baa dhashay, nin ajaanib ay dhashay annaga maxaan isku sheeganaa? Muxuu yani waxaa noo soo gelayaa? Nama sheegta annaga, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah yani ciilkii la baday maanta hadduu relief dareemaya. Soomaalida wada ooyeyso, gabadha meesha saaran, yani dhalinyarada meesha wada saaran, kulli emotionalka ujeedid, wax kale ma aha. Waxay yani ku faraxsan yihiin waxay tahay farxadda yani qof walbo yani soo dhaafaysa waxay tahay inay rabaan inay dareemaan wiilka dhalinyarada ah in gebi ahaan buu dib mar kale u helo xorriyad dhammaystiran oo waalidiintiisa inuu yani dib ula midoobi kara ah. Abtiyaashii meeshii laga rabay inay dareensiiyaan wiilkan dhalinyarada inuu wiilkoodii yahay, wiilkan dhalinyarada inuu yahay shaksi yani la dhihi karo hada kolley waa iska yani waa nin ajaanib, yani waxa weeye laga dhalay, in yani la dareensiyo inuu Soomaali yahay, in la dareensiyo wiil yaro yani Islaam oo Muslim inuu yahay, in la dareensiiyo in wiilkan uu u baahan yahay in noloshiisa wax walbo maanta yani hadday noqoto basiga, yani waxa weye diiniyan, hadday noqoto basiga yani maadiyan in laga dhiso. Wiilkan dhalinyarada nin wax lasoo baray maaha, sida la sheegay, yani dugsi Qur'aan iyo wax waa laga geeyey, laakiin waxbarashadiisii nololeed yani waxa weye kolley waxay maanta u ahayd nolol yani ku cibro qaadasho ah. Isaga xaggiisa nolol ku cibro qaadasho ah ayay bareen reer abtiyaashii. Laakiin calaa kulli xaal haddeertaan aabihii waa soo hadlay. Cid walbo oo yani waxyeeleysay horta wuu kala xisaabtami doonaa. Waxaan arkayay habaryartii oo ah shaksiga ka dambeysay wiilkan in dalka Africa la geeyo isagoo yar yani laga xado ninkaas ajaanibta ah. Waxaan maqlaya in dacwo ay ku socoto horta kow. Sidoo kale waxaan arkaya abtiyaashii qaar kamid oo xagga joogaan dalka Canada in ayaga laftirkooda dacwo ay ku socoto. Waxyaabo badan baa hadeertaan maqlaya, laakiin dacwada waxaa sii dheera waxay tahay ciilka wiilka yarka ah la baday. Horta wax maanta iyo berri soo dhamaanaya maaha, maanta iyo berri wax soo dhamaanaya maaha. Haddii waxa weye shaksi Habargidira kulle aad tahay oo wiilka maanta yani waxa weye ma kala qadqaada Habargidir ma uu laho, yani waxa weye waa Sacad iyo Saleebaan iyo ma kala laho, Habargidir oo dhan uu isku duubay. Wuxuu leeyahay Habargidir oo dhan ani ayaga yani waxa weye waxaa noo tuban maankaala noo tuban, aniga ayaga masagaa noo tuban, aniga ayaga waxaa laga sugayaa badarka noo tuban, masagada noo tuban, haadiskeeda qofkii haadin lahaa ani ayagana laga sugayaa. Marka kolley wiilka dhalinyarada waxaan leeyahay inuu aabihii hor dib u helo. Cid walba ku farxda maanta waxa weye reerkiis dib u helo, waayo wiil aabihiina intii laga soo waday reerkiis yani aabba la yidhi kasoo tag la yidhi laga soo waday, abtiyaashii markii loo keenay saarta la dhaqmayn. Bal adba ka fikir, maxaa yani waxa weye adiga shaksiyaantaada seed noqon lahayd, dareenkaa kala soo noqon lahaa? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya wuxuu kasoo kor kula soo siin doonaa muuqaalka xiginta kulli muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba nagu soo birtaan ku cusub tahay. Haddaa hore noo joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.